Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habe wanaagsan daawadayaal, 27-ka bisha Agoosto sanadka 2025, waana habeennimo ay khuduusi soo gelayso. Barnaamijkeena guud marka wararka qodobada aanu idiin haynana waxaa kamid ah: hogaamiyaha Xisbullah waxa uu si toosa u tegay furinta dagaalka, waxaana uu ku biiray dagaalka isagoo doonaya in laga hortago duulaan kooxdiisu ay kala kulmaysa Maraykanka iyo Israa'iil, xilli la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo. Iiraanna waxay hub culus u daabulaysaa jiidaha dagaalka ee dalka Lubnaan. Cabsida laga qaba dagaal xooggan oo halkaasi ka qarxa maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaana aha mid isu sii taraysa. Dhinaca Venezuelana, dowladda dalkaas waxay heegangelinaysaa ciidamadeeda kala duwan, dadweynahana waxaa lagu amray inay diyaar u ahaadaan xaalad dagaal. Maxaa dhici kara haddii waddanka lagu ekeeyo guluf military oo Maraykanku uu qaado ayaanu eegi doonaa. Dowladda Denmarkna waxay u yeedhay mas-uuliyiintii dalkeeda u joogay dalka Maraykanka, iyadoo wax laga weydiinaya warka la xidhiidha koox Trump ka socota oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaqyada ka waday gudaha jasiiradda Greenland oo Maraykanku doonayo inuu saydareeyo oo hoggaankeeda uu la wareego. Kooxdan iyo qorshaha halista ee ay wadeen ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu dib u eegi doonaa masiibooyinka dabiiciga ee ka socda qaaradda Asia, dhulgarada ka dhacay Taiwan, fatahaadaha ka taagan dalalka Hindiya iyo Pakistan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay, hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa si toosa ugu biiray ciidanka kooxdan ee ku sugan furimaha hore ee dalkaasi Lubnaan, kuwaasoo isku diyaarinaya duulaan kaga imaan kara dhinaca Maraykanka iyo Israel. Muuqaal laga soo duumay Nimcaan Qaasim oo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa muujinaya isagoo sito qori kuwa garabka laga ridaa, islamarkaana ku sugan goob duur ah oo aan la shaacin halka rasmiga ay tahay. Waxaana u muuqataa in hogaamiyaasha kooxdan Xisbullah ay isku diyaarinayaan dagaal dhammaystiran oo ay la galaan dhinaca Israel iyo Maraykanka oo doonaya in kooxdan gebi ahaanba hubka dhigis dhammaystiran lagu sameeyo. Muuqaal ay warbaahinta qaarkood ku sheegeen in la duubay toddobaadkan iyo hogaamiyaha Xisbullah uu baahiyey khudbad toosa uu gaashaanka ugu daruuray inay u hoggaansamaan amarkii ka soo baxay dowladda dalkaas u dhigayay in guud ahaanba kooxdan ay wareegso hubka ay gacanta ku hayso, loona arko inuu halis ku yahay amniga iyo wadajirka dadka reer Lubnaan. Xisbullah waxay ku dhawaaqday inaanay marnaba dhiibi doonin dhammaan hubka ay gacanta ku hayaan, waxayna ku tilmaameen qorshahaasi inuu yahay mid sharaftooda iyo wixii ugu sarreeyay ay gacantooda ku hayeen laga wareejinayo. Geesta kale, dowladda Iran ayaa lagu warramay inay halkaasi geysay hub aada u badan, kaasoo loogu talagalay in kooxdan u adeegsato ka hortegidda weerar la filan karo oo kaga imaan kara dhinaca Maraykanka iyo Israel. Waxaana dadaalka ugu xooga badan ay kooxdan ku bixinaysaa sidii jiritaankeeda u waari lahaa. Iiraan oo ah cidda ugu ballaaran ee kooxdan taageertaa waxay doonaysaa in meesha laga saarin kooxdeeda oo ah kooxda keliya ee ka dhisan ama ka jirta gobolka Bariga Dhexe ee hadda si rasmiya u diidan dowladda Lubnaan, isla jeerkaana daacad waa dhanka Tehraan. Xukuumadda Iiraan oo sanadkii hore lumisay saameynteedii Syria waxay hadda ku howlan tahay inay si walba ugu dadaasho jiritaanka Xisbullah, maadaama ay aaminsan tahay in haddii laga adkaado ay calaamadu noqonayso in guud ahaanba Iiraan lumisay saameynteedii gobolka Bariga Dhexe oo ay doonayso inay taas adkaysato. Dadka falanqeynaya siyaasadda gobolku waxay isku raacsan yihiin haddii meesha laga saaray Xisbullah ay noqon doonto jab xoogan oo mar kale gaari kara dowladda Iiraan. Sidoo kale, dagaal dhex mara Xisbullah iyo Maraykanka waxaa loo arkaa inuu yahay mid dhici kara marka loo eego diyaargarowga dagaal ee labada dhinac iyo sida ay kooxda Xisbullah ugu jirto heegan u muuqda inuu yahay kii abid ugu sarreeyey ee sanadahan kooxdu gasho tan iyo markii laga dilay hogaamiyaashii ugu sarreeyey sanadkii lasoo dhaafay. Dhinaca Maraykanka haddii aanu eegnana, dowladda Denmark ayaa u yeertay safiirkii waddanka Maraykanka u joogay magaalada Copenhagen, kaasoo wax laga weydiiyey dhaqaaqyo ay koox Trump taabacsanay dalkaasi ka wadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, kaasoo ka dhana midnimada iyo jiritaanka dalka Denmark. Warbaahinta dowladda Denmark ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay u yeertay safiirkii Maraykanka kadib markii la ogaaday xog ay ku aadan in saddex xubnood oo Maraykan ah oo safar qarsoodi ah ay kusoo galeen jasiiradda Greenland oo hoos timaada Denmark, iyagoo halkaasi ka wada olole ay ku doonayaan in dadka jasiiraddan laga dhaadhiciyo siyaasadda madaxweyne Trump ee ku wajahan in laga iibiyo Greenland ayna ka mid noqoto dhulweynaha Maraykanka. Denmark waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay faragelin toosa oo aan loo dulqaadan doonin, iyadoo ku dhawaaqda inay sii wadi doonto wax kasta oo loogaga hortagay in jasiiradda Greenland ay noqoto goob ku biiri karta Maraykanka. Sanadkan horaantiisii, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu ku dhawaaqay inuu doonayo sidii loogu gacan gelin lahaa jasiiradda Greenland, taas oo ah mid qani ku ah macdanaha qaaliga ahna uu sheegay intaas ay muhiim tahay dhinaca Maraykanka inay marto.
Arrinka waxa uu sababay in Copenhagen ay daabulto ciidan adag oo ka socda Midowda reer Yurub oo ay u gacan haatiso, kuwaasoo ay sheegtay in loogu talagalay ilaaliyaan jasiiraddan oo loo arko inay tahay meesha ugu muhiimsan ee guud ahaan dalka Denmarka. Trump waxa uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo goobtan oo uu arko inay tahay mid muhiimad weyn oo isu socodka ganacsiga ee dunida, sidoo kalena uu ka heli karo macdano qaaliga, isagoo doonaya in laga iibiyo si ay u noqoto meel ka tirsan Maraykanka. Balse dowladda Denmark oo jasiiraddan ay hoos tagtay ayaa guud ahaanba gaashaanka u daruurtay damaca madaxweyne Trump, waxayna ku dhawaaqday inaanay iibin doonin jasiiraddan ay sheegtay inay tahay goob dalkeeda ugu muhiimsan. Dhinaca dalka Venezuelana, dowladda dalkaas ayaa heegan gelisay dhammaan ciidankeeda kala duwan ee qalabka sida, gaar ahaana ciidamada badda, kuwaasoo loo diyaariyay inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga imaan kara dhinaca Maraykanka iyo gaadiidka gaashaaman ee Maraykanka ee yaala xeebaha Karibiyaanka. Madaxweyne Nicolas Maduro oo la hadlaya shacabka dalkiisa ayaa ugu baaqay inay dhammaantoodba isu diyaariyaan dagaal uu dalkaasi wajahayo oo kaga imaanaya dhinaca Trump, waxaana uu sheegay inuu yahay dagaal xorriyadda Venezuela sare loogu qaadayo. Maraakiibta dagaalka ee Venezuela iyo diyaaradaha dagaalka ayaa la warinayaa inay u daabushay dhinacyada badda Karibiyaanka, kuwaas oo ah kuwa sida dhabta uga qayb qaadanaya dagaalka tooska ee cabsida laga qabo inay Washington ku qaado Venezuela. Diyaaradahan duuliyaha wadan iyo maraakiibta dagaalka ayaa la warinayaa inay hadda ku jiraan heegan culus, kaasoo ujeedadiisu tahay inaan lagu soo qaadin weerar gaadma oo kaga imaan kara dhinaca Maraykanka, oo mar sii horreysa ku dhawaaqay in dalkan duulaan lagu qaadayo, loona doonaya in lasoo qabto hogaamiyaha dalkaas oo ah nin si weyn u diidan siyaasadda reer galbeedka, isagoo ah saaxiib ay leeyihiin dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo ay ku leeyihiin xiriir ganacsi oo ballaaran iyo weliba mid military oo aada u sarreeya, kaas oo ah xudunta khilaafka Maduro iyo Washington. Dhinaca Eshiya haddii aynu fiirinayna, musiibooyin rabbaaniya ayaa ku dhuftay oo ay ka taagan dalalka Eshiya, iyadoo halkaas maalmihii lasoo dhaafay ka dhaceen fatahaado iyo roobab xooggan oo maansheeyey dalalka Hindiya iyo Pakistan, kuwaasoo keenay khasaare aada u xooggan. Sidoo kale dhulgariir uu cabirkiisa uu yahay darajada lixaad ee heerka lagu cabiro dhulgariirada ayaa lagu waramayaa inuu maanta ka dhacay xeebaha bari ee jasiiradda Taiwan, kaas oo lasoo warinayo inaanu samayn wax khasaara oo la tabin karo. Musiibooyinka dabiiciga ee ka taagan dalalka Asia ayaa kuwa saameyn toosa ku yeelanaya dhaqaalaha wadamadan oo safka hore kaga jira dalalka sida weyn usoo koraya marka la eego isbeddelka weyn ee hadda dunida ka socda oo ah mid si lixaad la isu bedelaya sanadba sanadka ka dambeysa. Ugu dambeyntiina, maamulka madaxweyne Trump ayaa mar kale kordhiyey canshuuraha la saaraya alaabaha ka yimaada dhinaca dalka Hindiya, taasoo hadda laga dhigay inay 50% lagu canshuurayo alaab kasta oo ka timaada New Delhi tegaysana suuqyada Maraykanka. Washington waxay sheegtay in tani ay tahay ciqaab ka dhalatay xiriirka ganacsi ee Delhi ay la leedahay dalalka Ruushka iyo Shiinaha, gaar ahaana inay soo iibsato shidaalka laga keeno dhinaca Moscow, kaasoo ay dib uga sii iibiso suuqyada madoobe ee qaaradda Asia. Maraykanku waxay sheegayaan in soo iibsashada shidaalka Moscow ama Ruushka uu yahay dembi dagaal, maadaama lacagta shidaalkaas lagu caawinayo dhinaca ciidanka ka dagaalamaya Ukraine. Wakaalada wararka ee Reuters waxa ay soo bandhigtay in dalalka Hindiya iyo Sacuudigu ay yihiin labada dal ee soo iibsada shidaalka Ruushka, kadibna dib u siibiyo oo caalamka geeya. Balse Sacuudiga ayaa noqday mid aan lagu soo rogin wax canshuur dheeraada, maadaama uu dhaqaale badan siiyey madaxweyne Trump xilligii uu safarka ku mareeyey gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, xogo kala duwan oo laga helay warbaahintuna ay tabisay ayaa muujinaya in shirkadaha Maraykanku ay si xooggan uga ganacsanayaan gebi ahaanba dhaqaaqyada la xiriira arrinta la xiriirta shidaalka dalkaasi Ruushka, oo Maraykanku ay sheegayaan in cunaqabateyn ay saaran tahay, laakiin shirkadahooda laftirkoodu ay suuqyada dib uga iibinayaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.